Calaykum asxaabteena qaliga ku xiran channelkeena, soo dhawaado, gacmo furan, qalbi furan ha lagu soo dhawaado. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Anakana alxamdulilah waa caafimaad qabnaa. Inta xanuunsan Ilahay waxaa leeyahay caafimaad deg dega siiya, rabbi aamiin. Inta caafimaadkaysatan Ilahay caafimaadku ziyaadi. Maanta maxaa noo wadaa? Waxaan idiin wadaa wax macaan, matluutiga ay dhahdeen Hani abaay, matluutiga noo soo geli, qaabka u sameynaysid, qiyaasta aa ku samaysatay noo soo geli ay ugu dhahdeen. Maanta marka waxaan dhahay asxaabta meeshaan noo iska fadhiyo, hurdo hurdo, roob roob jabigaa ku dhahay. Waxaan dhahay hurdada ka kacay Haniya, asxaabta matluuti yar ugu tuur ee anigana macaana iga haysa, ma fahanteen? Maadaama sameynayo asxaabtana la wadaag matluutiga. Matluutiga waa idiin sheegay, sixir waa ka daranya kan. Hal mar haddii la barto mala joojiya waa ku dhaha, maanta dhan waa rabtaa le iska daldalaadi. Haddaa tiina iska cunina, ana camal haddaa tiina iska cuna. Kaamirada naagtees waa cayilinta, way igu xanaaqay wallaahi. Waxaan ka cabsanaa bahallad ee qol guriga la iiga baashaa ka cabsanaa. Aniga wax ma sheegayaan idiline. Marka bahalkan walaalayaalo, matluutiga wallaahi ya.
Agtaada soo istaagaa la arko.
Wallahi kaala soo istaa. Waxaan ku dhahaa alaabta marka waa tanaa meeshaan mujeedin, baaquligan ukun ah iyo nus saliidda in subag waaye, subaga ha buuxinin, iyo kistaaga caane ah iyo halka baaquli oo sokorta ah. Halahana aa la isku dardaraa. Waa subag, waa sokor, waa ukun. Qiyaasta horta labada in la isla ekeysiiyo waa subaga haaf waa ka dhigan kartaa, wax problem mala. Meeshaan digsiga lagu sameynayana waa soo qaatay. Hadda marka waxaa ku shubaa ukunti. Muujeedin baaquliga ukunti, baaquliga sokorta inay islaato waayaaye. Ukuntaa ka yareena, sokortaa ka badina, ama sokortaa ka yareena, ukuntaa ka badina lama rabo. Marka waa kanaa ukunta, baaquliga ukunta ahayd. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahow badiyo, baarujiyo, barakeey. Hani ha u baaro, guriga ha ugu baare. Aniga kan waa ogtiino. Bismillahi raxmaan raxiim. Kan le baareeninde ya. I love you, love you, matuluti. Subagana waa kanaa. Hadda marka saa aragteen asxaaba, waa isku soo dardarnay, digsigaan kusoo shubanay. Marka hadda waa isdhexgelinaynaa sokorta ilaa ay ka dhalaaleysa. Inaa shiidaa rabaa. Makiinada hadaa haysata, makiinada caadi waa ku shiidan kartaa. Haddaadan haysanin, birta doolshada loogu talagalay aa ku garaaci kartaa ilaa sokorta ay kaaga dhalaaleyso, ukunta iyo sokorta ay iska dhexgaleyso. Markay si fiican isku dhexgasho.
Hadda marka Asxaabi, waa kaya, saasaa isku soo dhexgeliyey. Mujeedin dabkan saara, waa la walaaqa. Hadda asxaabe, bahalkan ma aragtay, wuu kala fadhiisanaa, wuu gubanaa. Dabka inaa u gaabisid, inaa walaaqdid waa sida xalwadoo kale waaye. Haddaa ka fadhiisato.
Shaqo rabiya cunowgiisa istaahil waayo horta. Xoog in loo cuno.
Horta halaa cunitaan oo hilib ku saaray markaa sameynaysid oo kaa bixiya kiila almiito caadiheena ku siinaa ku dhaha, murqaha xataa waa ku dhisaa, gym caadi oo lacag lah. Waxa iris la geliyo si isku balaayo ugu dhigo. Hal mar hadda oo bilaabo ma joojin kari ilaa ahe sanka ka keenaan ku dhaha, mala joojinayo bahalkan. Marka habeenkii markuu qabto, habeenka xataa waa soo qabaa, kobdiinka saarana, waa soo qaadanaa, kobdiinka saarta waraha ku daaba. Maxaa anoo jiifaan cunaa meeshaan. Alaafi macaan ahay, mana ku cayidi. Subxaan Allah, wallahi billah, saa macaan u cuno, laakiin macaanka fiiriya, macaanada qaarkood ma cuno. Matuluutiga bisaa hadda saa iduu cunaa. Shukulaatiya xataa ma cuno ana hadda. Waa kana hadda mujeediin asxaabe, tartiib tartiib oo iskugu imaahooyaa. Markuu isku imaado saasaa u walaaqaa intoo iskaga imaanaya.
Hadda marka waa isku imaanooya, waa soo badbadaa. Allah, markuu badbadaayana he iska alaaliya insha Allah. Badbadka naftigiisa dadka qaarkood ma fahmayaan, inaa fahanteena rajeynaa. Markuu soo koro oo uu soo kugu soo faniinaa, walaa canko iiga soo faniin, laakiin alxamdulilah canka igama dhicin, marado iiga dhacay, garbasaarkan wato iiga dhacay. Hadduu kugu dhegin maqaarka la fiiqmaayo, waa xanuun, iska alaaliya. Dabkan waa u gaabsanaa, asagoo dabku gaabsan haddana inaa walaaqdid waa. Bahalkan dabku u sahlan yahay, hore oo dabka uga dhagaa, dabada digsigu ku dhagaa. Marka hadda waxaa ku daray heel shiidana iyaala, heelka shiidana hal qaando aan ku daray, qaando yariiska ah aan ku daray. Hadduu isku soo imaanoyaa, markuu saan iskugu imaado waxaa la rabaa caanaha booraha inaa ku dartid waaye. Caanaha boorahana hal mar ma ku wada shubeysid, tartiib tartiib aa ugu shubee, waa walaaqee. Markaa dhexgelisid, si fiican u dhexgelis, haddana kista kalaa ku shubee, haddana waa ku walaaqee. Saas adi kiskisaa uga shubee. Hal mar haddaa ku shubtid Wuxuu kaa yeelanaa burtuur burtuur ama uu caanaha fadhiisanaya, wuxuu yeelanaa kastoo burtuur burtuur uu kaa yeelanaa. Marka af Soomaaligeena waa tiro badan yahay, walaalayaal, dad dhahayeen marka waxa dhaho micnihiisa maxaa waaye. Af Soomaaliga waa tiro badan yahay, yani waxyaabaha qaarkood sida kale oo loogu dhaha ma aqaano. Aniga hadalka aan ku kasayle, masalan bartuur bartuur aa u aqaanaa, bartuur kuskus, haa, kuskus oo yeelanaa, kuskusna waa la hadda labadaas macna u kasaa. Marka hadda waa kaya dabada wax yariis hadaa dhaaftid, dabada hore wuu kaga dhigaa, wuu gubanaa. Marka waa isku soo dhexgeliya caanihii iyaa soo dhexgeliya. Hadda waa isku imaaday, si fiican oo iskugu imaaday. Muhiimadda waxaa waaye inaad walaaqdo. Haddaa waa ka fadhiisana aad dhahdid, waxaa waaye wuu gubanaa, hoosuu ka gubanaa. Markuu halahan imaadana dabka walaa asagoo u gaabsan, waxaa ku dhahay digsiga karkaraa kasoo baxayo. Iskaga dulqaata, laakiin macaan waa walaa bahalka, inaba caadi ahayn. Waa ku haystaa aniga, ma fahanteen? Subaxi gaxwo xaraar le u shubee, bisika ku cable waaye, inaba caadi maa. Marka waa kaa hadda wuu soo guduudanayaa. Aniga asagoo si fiican usoo guduudanaa ka dejiyey. Xoogaa yar kale waa kusii hayn kartaa. Waa kaya hadda halahan saana ugu dejiyey bis waay, ani ma kusii haynin intaas ka badan. Hadda fiiri digsiga intaa ka dejinaya, dabada fiiri, inta yaroo kasoo dejinaya digsiga kuleelkiisa dabada saas u guduudisay maahane, dabada igama ma guduudnay, yacni wuu ku dhegi rabay, wuu guban lahaa. Marka hadda jarjaritaankii aan bilaabay xoogaa, marka kow aan jarayo wuu kululaa, waxaana kastoo ha qaboobo. Markuu kastoo qaboobo qabooga, laakiin hadduu zaaid kaaga qaboobana wuu kaa adkaanaa. Asagoo qandac dhexdhexaad ah jar. Marka mididiyaaba ku daalay, mididiyaa iska soo dhigay bahalkan igu soo dhaca. Waxaan kan ku jar, bal fiir ma ku jarmaa, maadaama geedkan uu adag yahay, matuluutiga maahan geedkiyaa. Maasha Allah, si fudud uu kusoo jira. Marka asxaabi, waa kaya matuluutiga saasuu kusoo baxay. Aniga fidiska caata aan kaga dhigay. Hadaa rabtid adiga caataha ka dhigin, xoogaa waa cayilin kartaa, fidiska ha ka badanin. Qur-aankeyga Suuratul Baqara subaxa hore la iska shitaa. Marka maanta subaxa alisay jawi deganaa la iskaga jiraa, ma fahantay? Matuluuti iyo gaxwa inta soo shubtay aa lugaha isdul saartay aa cuno u galahe. Waxaa waaye Munamalag iyo aabaheeda subax alisay intaa diyaarinayo. Subaxyada qaarkood wiilkii waa iga hurdaa, marna waa igu soo kacaa. Saaka marka alisay soo kacay 4ta subaxnimo igu soo kacayay. Marka intaa quraac diyaari, Munamalag diyaari, asaga meel uga carar intaa ku jira saaka dhan roroora ku jira. Marka Munamalag iyo aabaheed markay iskuulka iyo shaqada u kala diray, asagana waa iga seexda. Marka ma fahanteen, waqti hadduu seexdo waxaan dhahaa bal jawigan yar asxaabtaada la wadaag, matuluutigana soo kusoo baxyay tusi bal saaka. Marka rootiin wax ma duweynin, waxaan dhamaystirayay videoga oo matuluutiga idin dhamaystiraya, matuluutiga siduu kusoo baxayay. Marka matuluutiga waa kaa saasoo kusoo baxay, gaxwo xaraara usoo samaystay, meeshaas iska soo fadhiistay. Waxaan dhahaa bal jawigan degan ka faa'iideyso nafsadaada, waqti si time si time nasashaala ku jira, ma fahanteen? Aniga inta yar Mujaahid Caddi iga hurdaa waa iska sii nasanaya. Marka nasashadan yarna ha u maleynin wax badan oo rooroora saaka ka horey. Saaka saa 4ta subaxnimo usoo kaca usoo jeedaa. Marka asxaabey, waa kayaahe, kasoo sheekeeya hadduu idin tooso insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu idin tooso, inuu idin cajabiyana waa rajeyn doonaa insha Allah. Share, like, commentigana hanaga hilmaamina. Mar walbaba dhiirigelintiina aada ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.